U yimaada eega waxa dhibaatada ka taagan iyo xasuuqa ka dhacaya. Ma aanu samayn madaxweynaheenii federaalka. Wuxuu bilaabay guddiyo kale inuu sameeyo kana gaabsado. Hadalladiisana ma ahayn kuwa munaasaba uu ku hadlay, kuwa ay maaragtay u baahnaayeen maanta shacabka calanka buluuggaa wata ee isku raacay Soomaalinimo in la hor istaago oo la xasuuqo oo calankii Soomaaliya buluuggaha lagu xasuuqo waa ayaan daro. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda iyo dhallinyarada iyo shacabka halkaan isugu yimid, ee gabdho iyo wiilal iyo meeldhexaad iyo haweenba leh, oo u yimid arrintan maanta aynu hawsha u nimid oo ah gumaadka walaalaheen reer Laascaano. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan halkaan ka soo jeedinaynaa cambaarayn iyo dhibaatada dadkeenna loo geystay, walaalaheenna reer Laascaano, dariskeenna, walaalaheen dhibaatada iyo xasuuqa loo geystay. Dad badan ayaa ka wakiil ah. Waxaa ka wakiil ah jabhadda SNM, madaxweynaheeda iyo jabhadda. Waxaase cajiib leh in shacabkii reer Somaliland ay diyaar u yihiin inay dagaalamaan lana baabi'iyaanna Laascaano dhulka dhigaan. Taasina waxay ka turjumaysaa inaan dowlad iyo shacab loo kala harin ee si wada jira loo baabi'iyey maatadii, ilmihii, maxaan ku dhahaa, birimageydadii, haweenkii, in si maaragtay arxan la'aana loogu xasuuqay hub waaweyn oo loogu talagalay in cadowga lagula dagaalamo. Soomaaliya cadow isuma aha. Wixii horey u dhacay oo u kala gaaray waxay ahayd caqli xumo iyo siyaasad xumo iyo dad aan waxba garanayn oo cuqdad iyo la geliyey. Laakiin tan maanta jirta, wixii ka dhacay 91-dii wixii ka dambeeyey, ismaan lahayn ummad Soomaaliyeed baa ummad Soomaaliyeed xasuuqaysa. Waa wax lala yaabo, waa wax aad iyo aad fawaaxish u ah, waa wax fool xun, waa wax ummadoo dhan ay ka cabato kana qayliso. Waxaase aad iyo aad uga xumahay in dowladda walaalaheen ee halgankeedii iyo xornimadoonkeedii ay Soomaaliya gacanta iyo dhabarka u dhigatay, ee weliba dadkan reer ka soo jeeda Puntland iyo Sool iyo Sanaag ay dhexda u xirteen iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay xorowdo Jabuuti, inay maanta hubkeedii lagu garaacayo Laascaano. Waa ayaan darro, waa waxaan loo dulqaadan karin, waa waxaan laga filanayn. Cumar Geelle 40 sannadood inuu haysto wuxuu ku darsaday oo dadkiisii xasuuqo xabsi ay ku jiraan, wuxuu ku darsaday inuu dadkii reer Laascaano hubkii lagu xasuuqi lahaa uu dhiibo oo Muuse Biixi oo yaqaana sida dadka loo laayo keliya uu ugu tabaruco. Taasi waxay keenaysaa Soomaalidii inay kala baxday, inaanay Soomaalinimo jirin, inaanay Cumar Geelle Soomaalinimo matali karin, inaanu Soomaaliya waxba u ahayn, inuu cadowga keliya Soomaali leedahay. Waxaan kaloo aad ugu cambaaraynayaa in ay civil society-gii, hooyooyinkii, marwooyinkii ugu waaweynaa ee madaxweynayaasha first lady soo noqday ama madaxweyne soo qabi jiray, Adna oo ah dadka active-ka ah, inay tiraahdo Somaliland baa dhistay ee ha la xasuuqo, Laascaano dhulka hala dhigo. Taasna waa cambaaraynayaa. Waxaan leeyahay waa ayaan darro dadkii civil society ka shaqaynayay ee bulshada u shaqaynayay ee magaca iyo biladaha ku helay inay ka hadlaan inay dad la xasuuqo, Laascaano dhulka la dhigo. Laascaano lacag ay leedahay laguma dhisin, dhaqaale ay leedahay laguma dhisin. Waxay ahayd dad shacaba iyo dad dowladda iyagu ku biiray dowladda Somaliland oo dhulkoodii iyo hantidoodii iyo caqligoodii iyo cilmigoodii kula biiray, ee ma ahayn dad la gumaysanayo, ma ahayn dadka iyagoo Somaliland iyagu iskood iyo ikhtiyaarkooda ugu tegay, dad xabad lagu kaxaystay in maanta la yidhaahdo hantidooda dhulka hala dhigo, dadkan hala laayo. Taasna waa ka soo horjeedaa oo waxaan leenahay waanu ka xunnahay xasuuqa lagu samaynayo ee aan loo kala harin. Dowladdu hadday khaldanto, shacabku waa inaanay khaldamin. Shacabku ma kala maarmo, waa walaalo, waa Soomaali, waa isku dad, waa isku dhiig. Meel ay kala jiraanba qof Soomaali ah oo maanta qof aan u danqanayn ma jiro. Dhibaato ku timaado gobol aan gobol kale u danqanayn ma jiro. Dhibaatadii ka dhacday Soomaaliya way ogtihiin. Soomaaliya dowladdii ugu horreysay ee tiri oo lasoo xasuuqay oo tii Maxamed Siyaad Barrena dhibaato soo martay, tii hadda 90-kii iyo kowdiina soo martay, waxay ahayd dadka reer Puntland. Dhibaatada ay soo mareen reer Puntland kama hadlaan, cuqdad ma qabaan, Soomaali bay raadiyeen.
Dowladnimay dhiseen. Soomaali hala raadiyaa la yidhi. Soomaalidii baanu weli u taagannahay inaan dhisno. Haddana waxaan rabnaa inaan noqonno kuwa ugu horeeya oo wax walba wanaaga Soomaali u qabanaya. Wax kastoo dhacana Soomaali lagama yaabo in reer Puntland ay xasuuq u geystaan ama u tagaan. Marka waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya magaca shacabka, dhallinyarada, haweenka, inkastoo qof walba uu hadlayo codkiisa uu leeyahay iyo kayga, inaan ka xunnahay, aysan wanaagsanayn, aan cambaaraynayno. Xasan Shiikhna waxaan ka xumahay inuusan guddi u saarin, inuusan Xasan Sheikh guddi u saarin, uu u saaray guddiga Turki. Turkiya waa walaalaheen Islaama, waa xaq in loo sameeyo, waa ku raxsanahay. Laakiin waxaa la yidhi eheliyadda diiniyan waxay say isu kala xigto ayay ugu baxdaa sadaqadu. Soomaaliya ayaa ahayd oo weliba Laascaanood reer Sool baa ahaa dadka ugu horeeya oo inuu guddi u saaro nabadgelyo oo wax u qabta, u yimaada, eega waxa dhibaatada ka taagan iyo xasuuqa ka dhacaya. Ma aanu samayn. Madaxweynaheenii federaalka wuxuu bilaabay guddiyo kale inuu sameeyo kana gaabsado. Hadalladiisana ma ahayn kuwa munaasaba uu ku hadlay, kuwa ay maaragtay u baahnaayeen maanta shacabka calanka buluuggaa wata ee isku raacay Soomaalinimo in la hor istaago oo la xasuuqo oo calankii Soomaaliya buluuggaha lagu xasuuqo waa ayaan daro. Waanu ka xunnahay, waana ka soo horjeednaa, waxaanan leenahay ha laga daayo. Internationalka waxaan leeyahay, wax allaala waxay u baahan yihiin dadkaasi, waxay u baahan yihiin dhaqaale, waxay u baahan yihiin dhiig joojin, waxay u baahan yihiin xabad joojin. Waa in ay Muuse Biixi iyo jabhaddiisa ay xabad joojinta ka saaraan Laascaano. Internationalka dhaqaalaha ay siinayaanna waa inay ka gooyaan. Waa kula xisaabtamaynaa internationalku, ayagaa yidhi xuquuqul insaankaanu ilaalinaynaa, waxay ilaalinayaan ma jirto. Reer Laascaanood waxa dhibaato loo geystay waanu ka xunnahay inay internationalkii sidii la rabay uga falcelin. Wabilaahi towfiiq.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.